Ciyaartan kubadda cagta ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland oo ay ka soo qayb galeen kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Baardheere ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaaladan Baardheere. Ciyaartan oo ay usoo daawasho tageen boqolaal dadweyne ah ayaa wareegii ugu dambeeyey waxaa iskugu soo haray kooxaha Station iyo Kaskey, waxayna ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Kaskey. Isku-duwaha wasaaradda beeraha ee maamulka Jubbaland, Saacid Abshir Cartan, taliyaha saldhigga degmada Baardheere ee maamulka Jubbaland, Gaashaanle Cabdifataax Macalin Nuur, guddoomiyaha fanka iyo sugaanta degmada Maxamed Axmed Maxamed iyo guddoomiyaha isboortiska degmada ayaa ka hadlay munaasabadda koobka lagu wareejinayay.
Aniga oo ah Saacid Abshir Cartan, iskuduwaha wasaaradda beeraha Jubbaland, degmada Baardheere, waxaa igu dhalatay inaan dhallinyaro fara badan oo isboortisa markaan arkay oo ka dhisan degmada Baardheere oo koobo badan ka qaaday meeshan, in wasaaraddu ay u dhigto koob. Koobkaas oo muddo bilaa soo socday waxaa maanta ku guulaystay naadiga Kaskay. Insha Allahu tacaala, kolley wasaaradaha iyo maamulka oo dambena waxaan filayaa inay nagu dayan doonaan.
Waxaan meeshaan ku guddoonsiinay koob uu noo dhigay iskuduwaha wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland kooxda Kaskey oo ka mid ah kooxihii ku martamayey koobkan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu noogu dhammaaday si nabadgelyo ah koobkii in muddo ah soo socday. Waxaad dareemaysaan mar haddaad aragtaan ciyaaro iyo in koobab ay ka socdaan magaaladii in ay nabad tahay oo dadkii isdhexgalkii bulshada aad uu u fiican yahay. Marka waxaan leenahay madaxda kale iyo ganacsatada inay ku daydaan iskuduwaha oo sida uu ugu dhiirrada inuu koob u dhigoo kaleeto ay iyaguna noo dhigaan.
Waxaa ku dayasho mudan oo koobkan noo dhigay maanta toob iskuduwaha wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Jubbaland, Saacid Abshir, ayaa noo dhigay koobkan. Si fiican buuna u dhammaaday, bil dhan bil buu socday. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha fanka iyo sugaanta hiddaha iyo dhaqanka degmada Baardheerena, waxaan ballan qaaday koobkan koobka ku xiga inaan dhigo. Waa mahadsantahay, cayaar wanaag baad muujiseen.
Ugu dambeyn waxaa qaatay koox yidhahda Kaskey. Waxaan filan isku imaaday Kaskey iyo Station. Guushin waxay raacday Kaskey bay raacday. Waan ugu mahad celinayaa in badan Saacad Abshir iyo wasaaraddiisa oo beeraha ah. Waxaan rajaynaynaa dee intii maamulka dambe ah ama intii maamulka ka shaqeysaba, hay'adaha ha ahaadaan ama maamulka amniga ha ahaadaan, inta waxaan rajaynaynaa inay ayagana ku daya doonaan ninkan oo walaalkeena ah oo dhalinyarta isdhexgal bulsho oo koob u qabtay, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo rajaynayaa inta kalena dee ayagana inay macnaha tallaabadan kor soo qaadaan. Waxaa ballan qaaday walaalkeen guddoomiyaha fanka Suudaanta ee degmada Baardheere, wuxuu ballan qaaday koob inuu dhigo koobkan koob ku xig insha Allah oo soo socota dhigi doono. Asagana waa aan leenahay aad u mahadsantahay walaale. Insha Allah dhammaantiin waa nin mahad celinayaa inta saxaafadda ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay sportska guul, degmada Baardheere guul, gobol Gadabuul guul.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.